Ma tiri sida xadhig shubaaleedey, hadday sida xadhig shubaaleedey.
Qaar ka mid a waayeelka, madax dhaqameedka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo dadweynaha deegaanka Carmale ee bariga gobolka Sanaag ayaa si weyn u soo dhoweeyey una taageeray magacaabidda wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali Bile, oo hore uu ahaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada. Waxaana dadweynahan iyo waxgaradkani madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyeen magacaabidda wasiir Mustafe, iyagoona hadallo duco iyo hambalyaha halkaasi uga soo jeediyey wasiirka cusub oo ay Alle uga baryeen inuu xilkaasi u fududeeyo. Geesta kalena bulshada deegaanka Carmale waxa ay sheegeen inay la shaqaynayaan oo ay taageerayaan wasiirka, iyagoona tilmaamay qaar ka mid a waxqabadadii uu ka fuliyey deegaanada bariga gobolka Sanaag muddadii uu xilka hayey.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa wasiir Mustafe oo markii afraad Muuse Biixi u magacaabay xil mas-uul culus, isagoo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo sharafkiisa arkay buu u magacaabay xil culus. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leenahay soo dhawow deegaamadaadii iyo gobolkaagii iyo haddii Ilahay kuuran jiidahaagiiba aad iyo aad baa lagaga hambalyeynaya. Waxaan leenahay xilkaa marka afraad lagu magacaabay Ilaahay ha kugu asturo.
Inaynu xaflad ugu qabanno innagoo ku taageerayna xilka afraad ama shanaad aynu nidhaahno ee loo magacaabay wasiir Mustafe Maxamuud Cali Bile, Mustafe Godane, oo ahaa runtii wasiirkii ka soo bilaabay markii ugu horreysay agaasimo guud buu ka soo bilaabay Mustafe shaqada. Markii la arkay shaqadiisa iyo kartidiisa iyo sida uu ugu shaqaynayo, waxaa loo dalacsiiyey inuu noqdo wasiir. Marna wuxuu soo noqday horena wasiir ku-xigeen. Dowladda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdina waxay maraysaa digreetadii afraad ee lagu magacaabo Mustafe Maxamuud Cali Bile. Runtii sidaa la sheegay, Mustafe wuxuu ku mutaystay kartadiisa iyo cilmigiisa inuu halkaa ku gaadho mansabka intaa la eg ee afarta digreeto madaxweyne uu ku soo baxo dowladda tan haddeer talada dalka haysa. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa kuwa hambalyaynaynaa, xilkana Ilaahay ha kugu asturo. Waxaanu halkan kale oo mahadcelin uga jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u igmaday una gartay inuu Mustafe noqdo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta.
Mustafe Maxamuud Cali Bile oo ah wasiirka guriyeynta iyo howlaha guud oo halkaa noogu yimi, isaga oo dadkiisii u yimi, bulshadiisii soona dhex maray beelahan oo dhan, aad iyo aadna looga jecel yahay, madaqadahanu maraayey laguna soo dhoweeyey. Halkana maanta waxaa looga dhigay xafladda soo dhoweyntiisii in lagu soo dhoweeya xafladdan loo dhigay. Waana ku hambalyaynaynaa, celinaynaa waxqabadkii uu waddanka wax ka qabtay, soo maray, dadka wacyigeliyey, iyadoo ay halka diiwaangelintii iyo wax waliba noo joogaan. Dowladda Muuse Biixina waxaanu leenahay adiguna waad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, 100% waa mahadsan tahay. Mar haddaad Mustafe Maxamuud Cali Bile ka dhigtay wasiir eeya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kuu mahad celinayna. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan madaxweyne kuugu soo hambalyaynaynaa. Waxaa halka xafladda kuugu qabtay, ku soo dhoweynaya, kuu hambalyaynaya waa dadkaagii, madaqadaadii, waa Carmale, waa halkii aad u dhalatay. Waxaan leeyahay soo dhowow wasiir.
Waxaan salaamayaa oo aad iyo aad iyo aad u salaamayaa, hadalka waa layga badiyaaye, wasiirka Mustafe Maxamuud Cali Bile baan salaamayaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waxaana ku soo dhowaynayaa hambaliyo, hambaliyo. Aad baan ugu faraxnaye, tii taaba gasha Allah ka dhigo.
Leenahay Mustafe, soo dhowow. Waxaa dadku kugu hegan yahay waxa weeye waxqabadkaaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka turjumay, waxaa moodaa dareenka iyaga inuu ka turjumay sidaanu anagu Mustafe ugu baahnayn inuu noogu soo magacaabay. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Mustafe, waa kugu hambalyaynaynaa shaqadaada, maasha Allah, Alla yaa baarig.
Waxaa weeye xilka aad haysid Ilaahay ha kugu guuleeyo, annana waa kula garab taagannahay, heel iyo hoob waa kula garab taagannahay.
Abtiyo guulayso, garabka Allaha gale. Abtiyo waan ku duceeye loo hodaa. Abtiyo waan ku duceeye, dabka ku jiro. Abtiyo waan ku duceeye, dabka ha jiro.
Mustafe Maxamuud Cali Saleebaan, adeer, waxaan ku leeyahay sare laguu daawayo, hoos laguma dayo. Adeer, hadafkaaga gaadh.
Waxaanu ku leenahay wasiir, aad baanu kugu soo hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, dadku shaqadooda markay dhammaystaan oo gataan oo qofku shaqadiisa ka soo baxo baa lasii dallacsiiyaa. Shaqadaada nin ka soo bixi kara iyo ninka intaba waa tahay.
Ilaahay xilkaaga ha kugu asturo. Wixii horaa qabatay, haddana waxqabad baa lagaaga fadhiyaa.
Aad iyo aad baa madaxweyne u mahadsan tahay. Wasiirka Mustafa Cali Bile ee mandaqadahan ka soo jeeda ee ka dhashay isbeddelka hadbaa bedelaysay, meel wasiir geynaysid, waa ku mahadsan tahay. Wasiirka waxaan leeyahay xilkaa laguu doortay Allaha kugu asturo.
Wasiirkaanu mid baan odhanayaa, halkaa dib ha uga noqonaa soo gaadhay halkaa intaasa wasiirku halkaa dib ha uga noqonaa soo gaadhay, shaqadaada sidaa iyo si ka fiican u sii wad. Madaxweynaha Somalilandna waa u hambaliyay.
Waxaana leeyahay wasiirka aynu halka isugu nimi xafladdiisa inaynu waxa weeye wasiirka soo dhoweyno, gacmo furan ku soo dhoweyno. Wixii hore u qabtana waxa weeye dee waa la og yahay ee ka qabtay bariga Sanaag. Haddana dee waxa weeye hawl kama dala, weli waa hogadii.
Madaxweynaha Muuse Biixina waxaan leenahay waa la heshaye, halkaa meel ka sii wacan baanu kaa rajeynaa, waanu kuu mahad celinaynaa, waanu kuu mahad celinaynaa haddaanu dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo bulshada, haweenka, wixii waxgarada, cuqaal, taliyaal.
Waxaynu ugu mahad celinaynaa kuna sabooraynaa oo ku taageeraynaa wasiirka, kaasoo wasaarado badan ka soo noqday wasiir.
Wasiir Mustafe ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta farakutiriska ee tiraba dhowr jeer digreyto madaxweyne oo heer wasiira lagu kala bedelay muddadii uu madaxweyne Muuse Biixi xilka hayay. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.